Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Baaq nabadeed ka indheedgaradka dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagoo ah indheedgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed darsay duruufaha adag ee dalka ka jira, gaar ahaan xaaladaha nololeed, shaqo la'aanta baahsan, baahida loo qabo maalgashi iyo kobac dhaqaale, ee maankana ku haya nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee wadajirka bulshada inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara, mustaqbal wanaagsan iyo shacabka Soomaaliyeed oo wanaagsan. Annagoo ka walaacsan iska horimaadyadii ka dhacay caasimadda 3dii bisha ilaa iyo 4tii bisha 2026-ka Juun, welina taagan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay qusayso qodobadan. 1, in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan iska horimaadyada hubaysan, hadallada xanafta leh, dacaayadda kala fogeynaysa bulshada iyo wax kasta oo si toos ah ama si dadbanba u dhaawici karta nabadda iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. 2, siyaasadda iyo hoggaaminta dalka in lagu maareeyo wada hadal iyo is-afgarad. In arrimaha siyaasadda, maamulka iyo hanaanka dowladnimada lagu xaliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isu tanaasul, iyo in ka qaybgalka bulshada si loo xoojiyo kalsoonida shacabka, loo horumariyo dowladnimada, loona abuuro jawi ku habboon kalsooni bulsho waarta. Waxaan xoojinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wada hadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka si xiisadaha ka dhashay khilaafka siyaasadeed ay u degaan, dadka barakacayna guryahooda ugu soo noqdaan. Qodobka saddexaad, dib u qaabeynta dowladnimada. In aqoon-yahanada dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed ay hormuud ka noqdaan wadatashiga qaranka oo dhab ah si xal kama dambaysa loo gaaro qaabeynta dowladnimada Soomaaliya, loona dhiso nidaam dowladeed oo lagu wada qanacsan yahay, kana maarmaan khilaafaadyo siyaasadeed iyo murano soo noqnoqda oo caqabad ku noqon kara nabad dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka. Gunaanadka, nabadda waa aas-aaska dowladnimada, wadahadalkuna waa jidka ugu habboon ee lagu gaari karo xal waara iyo Soomaali oo midaysan, xasilooni iyo horumar waala. Mahadsanidin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.